Ajmaciin. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee caawa isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhallinyarada, culimaa udiinta, wasiiradii hore, guddoomiyaha hay'adda Mustar Xinif, Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, salaadiinta, dhammaantii waxaan ku salaamaya haweenweynaha qiimaha iyo qaayaha badan ee madasha ku sugan. Dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriyaha da'da yar ee mujaahidka ah ee soo koraya, Cali Mahdi Jibriil Xasan, isagana waa ninka caawa madashani u shidan tahay. Waxaan leeyahay, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ma anfaca Allaha kaa yeelo. Wixii aad qabatayna jazaaka Allah khayr. Waan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Taariikh baad gashay, baal dahab baad ka gashay taariikhda weriyayaasha qarniga jooga. Xafladdan waxay ku eg tahay waa qadiyadda Somaliland. Somaliland halkaa iminka markii la daaray haweysigeedu, ninkii joogay baa garanaya, maalintaa ninkii joogay baa garanaya. Mujaahidiintiina way joogaan. Diyaaradda Hargeysa ka kacdaa maalintii ayna rushaynaysay, ninkii joogay maalintaa wixii ka dhacay uu garanaya. Qarnimada waxaynu u soo marray dhib adag baynu u soo marray, waa wax dhibaato badan baynu soo martay, naf iyo maalba waynu ku weynay, laakiin wixii loo soo dhintay ee loo soo halgamay ee hooyooyinku u goblameen, faa'iidadeeda caawa innagaa hayna. Oo taa maanta quruxdaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa waxa keenay dhib badan oo loo soo maray qarannimada Somaliland. Waxa weeye dalkeena inaynu ku fara adayno, waynu Somalilanteena iimaansano, oynu dowladda jaarka ay nahay ee Soomaaliya xuduud bay leedahay, xad bay naga dhexeeya. Waynu kala goonay Soomaaliya, waxaynu ku kala goonay madax dad cod la qaada iyo food iyo ciyaar iyo hees midna kumaynaan kala goynay, madax rag baynu ku kala goonay. Ummadda reer Somaliland baa go'aansatay inaynu Soomaaliya dhibtiina soo martay baa sababtay inaynu ka go'o. Iyagana Ilaahay tooda dhibaatada haysatay iyagana Ilaahay ka saaro, innagana qarannimadeena Allah inoo adkeeyo. Ummadda reer Somaliland waxa weeyaan qarannimo ay naga dhaxaysa. Somaliland dadkaa go'aansaday, lixda gobol ee Somaliland ummadda ku nool baa go'aansatay inay Soomaaliya ka go'do. Wax cid gaari goysay maaha. Tabashadu way jiraysaa, bini'aadan baynu nahay. Wixii tabashaana aayar baynu ku dhammaysanaynaa, wadahadal ayaa lagu dhammayn doonaa insha Allah bibilaahi karim. Cid kastoo wax tabanaysa, waxaan leeyahay salaadiinta, dadku iminka aad bay uga cawdaan madax dhaqameedka, aad baa looga cawdaa. Marka ololaha iyo madaxnimada la doonayana waa la soo dhaweeya. Salaadiinta laftoodu doorkii aanu lahayn, annaga lafteena deg deg baan ugu yiri jiro inaan mustabeed noqono, dadka u cag dambayno, oonu dadka iyaga fadhiga ku sugno, oonu qarannimada ilaalino, oonu dadka isku hayno, oonaan ummadda Somaliland kala dhufan baa waajibka iyagu. Inaanu isku hayno dadka, waayo annaga dee mas'uuliyad gaara naga saaran. Ummadda reer Somaliland dhan salaadiin baanu nahay, lixda gobol waxaa ku nool salaadiin baanu nahay. Waxa weeyaan wixii siyaasiyiintu kala riixanaya waa wax iska gaabantaa, Soomaali maxid baa iman doonta, laakiin waxaa inoo balana Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto lama taabtaan oo la taaban kara. Wax waloo kalaba waxa weeyaan wuu fudud yahay, laakiin qarannimada Somaliland dhib adag baynu soo marray. Waa inaynu meel uga soo wada jiibsano, waa inaynaan qarannimada Somaliland wixii dhaawacaya waa inaynu ka midaysnaano. Wax cid gaara loola jeeda maaha xafladani, waa wax taariikh dhacday oo ina soo martay weeye. Rag badan oo isaaqaa ka buuxay, raggaa dadka Hargeysa duqaynayay maaha, cid gaara ma ahayn. Rag badan oo reer Sheekh Isxaaq ah ayaa faqash ahaa oo duqaynayay dadkoo laynayay oo gumaadayay oo hebel iyo hebel u garanayo basaasayay. Markaa maaha wax cid gaara loola jeedo, waxa weeyaan faqash waxay ka koobnay ciidamadii qarankii Soomaaliya dhan bay ka koobnay. Marka hadalka waa idinku badiyey, marweyn iyo mudanayaalba, qarannimada Somaliland barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wixii naga dumay waynu dhisnay, daarihii waynu dhisnay, laakiin waxa inoo haray dhismihii ugu adkaa. Dadkii baa inooga baahan in la dhiso. Dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin in juhdi badan la geliyo, Loo dhiso wadaniyadu waxa ay tahay iyo qarannimadu waxay tahay in dadkeena la fahansiiyo u baahannahay. Daarihii dhisnay, dadhiskii baa inoo hadhay. Marka waxa weye hadalka waa idinku badiyey, waxaan idinkaga tegayaa, idinku dardaarayaa sida khayrka Allah ina waafajiyo. Weliye Cali Mahdi Jibriil waxaan leeyahay, adeer soo kor, soo kor, baarkii hana qaada Allah kaa yeelo. Dad iyo dunyaba Allah ina barakeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, wixii sharkiisa Allah inaga duwo. Dadka wixii qarannimada Somaliland ku yar celili tahayna waxaan leenahay dalkiina iska imaansada, iska imaansada leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.